Nolol cusub, alxamdulilah. Hooyo karti lale intaa sameyn karta ka sheekeeya. Guri cusub aan dhagooyaa maanta, soo guraa guriga maanta la ii dhaqooyaa cunugeygii aniga. Guri cusub iyo nolol cusub asala bilaaban rabnaa. Qof bili-aadan nolosha qofay u joojinaysa ma jirto.
Alxamdulilah.
Ilaah wadaa mahad iskale. Hooyo karti leh Oo shaqaysato oo hooyo noqoto ka sheekeeye.
Isoo qora.
Soo dhawaada. Xanta ina ka dabageeyo. Qoftii Hanay ahayd waa la furay. Maxay ahayd? Waxay taagan tahay sanadkan 2025-ka nolol cusub baan iyo wiilkayga bilaabanay. Maxay ahayd? Wakaasa heesta waxay soo dhiganaysaa. Awal baan saaka ka shakiyay, heestii baa iga hortima saaka iyadoo dhehayso kunbaa rajo kugu sugaysa. Mar hadday gabar soo dhigato kunbaa rajo kugu sugaysa, ama saaxiibkeed bay kala hareen ama waa la furay. Alla jabkaas maxaan soo aragnaa? Waxa weeyaan, maxay ahayto, gabdhihii walaalayaal sidai nimankii noo hor wadwadeen oo mid kasta ninka timaha saa ugu salaaxaysay oo ku haysta xaajigayga hebelba, mid kasta iyadoo ordaysay meeshan boorka lanoogu soo laabataa. Garoobnimadan bay noogu timaadaa. In ma adeerayaal macaan, ama maqnaada oo reerkiina dhaqda, ama nala jooga oo garoobnimadiinaas sidaydoo kale iska jooga dee. In ma adeerayaal, maxay tahay? Maalina waa sii socotaan, maalina waa soo socotaan. Tan labaad, garoob sheeg hooyo kartida ma waxaa lagu noqdaa marka lagu soo furo garoob noqoti bas? Na hooyo kartila adoo gurigaaga haysta oo ninkaaga haystaad noqon kartaa xitaa. Hooyo kartidan baa iga soo booday, wallaahi bila hooyo kartidan le waa iga soo booday. Naa kasta marka lasoo furo waxay ku leedahay hooyo kartila iga dheh. Ma ninkaaga inaa cayrisid baa hooyo kartila ku noqonaysaa? Naa walaalayaal, isku samra oo nimankiina dhaqda oo hooyooyinkiin waa samri jireene. Walaalayaal, wax badan u samra xataa. Macnahe anigu ma dhihi yaan lagu abiyuusin gabar, yaan la abiyuusin, anu ma taagni, laakiinse walaal, 10 khalad hadduu ninkaagu kaa galo, waxa weeyaan sideed khalad xataa ugu samir, labada khalad oo kale ha qaadan waayeen, laakiin ba la isku samro. Ileen walaal, hadda furiinkii wuxuu noqday waxaan macquul ahayn oo niyadda gelaynin. Maxay tahay? Gabar kasta waa lasoo furayaa, gabar kasta waa lasoo furayaa. Ilma adeerayaalo macaan oo naga daaya furiinkan. Sabab horta Soomaaliya maxaa furiinkan waayadan dambena saa-id baa laysku furayaa? Furiinkan maxaa u sabab ah? Ileen dadkan waa iyaga isjeclaayo, loofka isku ayo halkaas aanu shaashada mase wax been aana la tusaanay oo dadkan social mediaha ka suuroonayo niyo been bayna tusaan. Hameenkiina way isdilaan, maalintiina iyagoo qoslaya soo duubaan. Adeer macaane, waxaan wax ka bedelanimayo. Annaguna waxaan alla ninka heblo kale haddaa heli lahayd. Ilaa hebladu kaamirada markii laga leexdo inkaar bayba ku nooshahayba.
Sheekh Xuseen raxmatullaahi caleyh waxaan ka maqli jiray inuu dhihi jiray markuu yani waxaa weeye uu soo tabinayo wacdigiisa, markuu ka hadlaayo dhanka guurka iyo markuu ka wacyigelin jiray, wacdiyadiis waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray reerkii bugbac lagu dhisaa, oo yani bugbac kulley waa taqaaniin, oo yani waxaa weye kulley geedkii orod lagu fulo orod baa lagu soo tegaa Soomaaliya tirahday. Reerkii bugbac lagu dhisaa bugbac buuna kusoo dhamaadaa buu dhahaa. Sababtu waa maxay? Sababtu uu leeyahay waa maxay? Reerka haddii lagu dhiso Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa siday ahayd iyo Ilaahay siduu jideeyey, haddii gabadha iyo wiilka isku guursadaan, waxba ka hallaabi maayo. Weligaa ma aragtay gabar iyo wiil waddadii Rasuulka sal ly salam iyo gabdhihii aan naqaanay, saxaabiyaashii radiallahu canhumaa siday ahaayeen, ya sidii lagu guursaday ahaayeen, ma aragtay ayagoo wax ka hallaabeen ayagoo lagu guursaday? Waa maya. Mideeda kale, Hani furitaankeeda hadal buu isoo xasuusiyey. Hadda ka horba markii wiilkan Dayax isguursanayeen yaa waxaa dhacday commentia waxaa loogu soo qorqori jiray muddo bil ku dhowaad ah. Yaa dhowr qof waxaa ark kala duwan oo comment usoo qorayso oo la leeyahay reerkan 2025-too la gaaray way kala tegi doonaan. Commentiyaasha waad raadin kartaan. Hani muuqaalada dib ugu laabta waagii Dayax yani waxaa weye isguursanayeen, waxaa la lahaa ruuxani sanado ma gaari doonaan, iska dhaafo, way soo dhammaan doontahay. Dadka comment ku dhigilayaasha dad waxaa ku jiro yani waxaa weeye barteen dadkan social media ku jira, annaga social media ku jirnay sidaan isku aqoonin dad noo kasaayaa jira macnaha. Oo waayo yani they can predict, prediction wax la samayn karaan, yani in maanta ay dhahaan aarka sanadka soo socdo meel hebel aad joogi kartaa. Xitaa kuwa qaar, inkastoo yani cilmulghayb ay tahay, dunuub ay tahay, dembi ay tahay, laakiin dad waxaa jira sii predict gareeyo oo arrintan waxyaalahan wixii sii og. Laakiin waxaa jira prediction aan u baahnayn. Tusaale ahaan, haddeertan reerka TikTok laga dhex dhisto ee TikTok intii reer intii la dhiso TikTok la dhex keeno, TikTok laga dhex dawarsanayo, biilka TikTok looga raadinayo, noloshii realitygii ahayd oo la wajihi lahaa laga soo leexday, oo noloshii oo dhanba TikTok iyo ay noqotay social media ay noqotay, reerka inuu dhismay kula tahay? Waa maya. Waxaa ugu dambeysay Mayd yani waxaa la yidhi wakaa midka yani waa midka lasii yani mayd waxaa la yidhi waa midka ugu dambeeyo lasii wado waa la yidhi. Mayd waa kee baa la yidhi? Waa midka ugu dambeeyey ee haddeertaan lasii waday. Waxaa ugu dambeeyey, markaan dib idin yar celiyo, Ramlo iyo Cazaama ugu dambeeyey. Ramlo iyo Cazaam waxay kala taageen haddeertaan in la iskala rartay xitaa, yani la kala tegay. Ninkii Cazaama wakaa tag oo yani shaqadiisii, botriotkiisii, arrimihiisi u go'ay. Ramlana wataa yani guri yani waxay kireysatay oo iskaabulo ah ee keligeed ku sugaysaa inay ilmaheeda ku umusho, reerkeeda dhinac ka gashay. Wataa muuqaaladii xitaa la kala babaxsaday. Cazaam unbaa labada muuqaal ugu jiraan maana Ramlo mar hore ka bixiso muuqaaladii, way tuurtay xitaa, hawaday ku cuntay. Yani waxaa ugu dambeeyey dhalinyaro badan oo TikTok caan ka ahayn oo yani qaarkood isla jeclaa, xitaa boqoradii Haykala kamid ahayn oo laisla jeclaa, ilaa haddeertan isla jecel yahay. Marka dhibaatada waxay ka jirtaa waxay tahay Misuunsi Cabdifatax way ku jira, waan ognahay, laakiin kuwaas soo qaadan mayne. Kuwaas kiiskooda waaba kiis sii dhaafsan, waxooda waaba sheeko gooni ah, taa waa budo gees u tuman. Laakiin waxa jira waxay tahay, Hani horto furiinkeedu way qarsatay, falilaahi alxamdu. Waxaa kasii fiicneed inay qarsato, inay tiraahdo hooyo karti leh ha la idhaho, cidna u joojin maysa nolosha, guri yani iskaa bulaan degay ababa, waxaan inay la soo baxdo. Annaga arrintan waan ogey, annaga si private aan u ogeyn arrintan, waan ka warqabnay. Ani muuqaalka mar horaan ka soo hadli karay. Yani Hani ayadoon sheegin ayaan hore u ogeyn. Hani like dadka hadda in la furay umalayaan, Hani in hadda la furay dadka umalayaan. Hani for the time being uu baxay ninka lagu magacaabo Dayax, uu Nairobi ka tagayay, waqtigaas ayay ahayd waqtigay Dayax kala tageen, sababtoo ah markay umushu ka baxday wuu maxsalaameeyey yani wiilkeeda iyo ayadu wuxuu ku yidhi wiilkaasna inoo kori, biilkiisna waad igu leedahay, wuuna ka tegey. Yani waxay ahayd nolol yani si qarsoodi ah marka hore aan lagu dhisin, laakiin qarsoodi in loo kala tagaa la rabay. Qarsoodi in loo kala tagi la rabay, haddana iyaga haddana afka may ka aamusay. Dumar waa taqaanay, afka lagama aamusay. Wixii baa haddana lasoo fashilay, waa la fatahaaday, afkaa la furtay. Haddaba marka runtaa waxay tahay iyo realityga waxay tahay oo aan doonayna inaan wajahno, gabadha lagu magacaabo Hani keligeed horta maaha. Furiinkan social mediaha dadka caanka ka isfurayaan maxaa sababo? Bal adiga maanta assignmentaan kuu dirayaa, homeworkan kuu dirayaa. Intaad keligaad fariisato ka fikir, bal maskaxdaada yacni yaro baaro, waxaad ka baartaa xoogoo cilmi ah, bal inaad ka raadisoo tiraahdo war maxaa keenay maanta in furiinka social media u bato, furiinka social media inuu bato. Sidoo kale su-aal kalean kuu dirayaa waan doonaya inaad soo ogaato: maxaa sababay in maanta waxaa weeye gabdhaha iyo wiilasha markii loo fiiriyo xumaanta inay wiilasha ku yar yihiin, balse gabdhaheenni inay xumaanta u badan yihiin? Gabar isqaabisa, gabar life isku gasho, gabdha yani waxaa weeye maanta o dhan si qaab qaab daran social media ugu jiro, gabdhaheenni maxay xumaanta ugu badan yihiin? Nimanka waan ognahay, yes, nimanka way yani inta qabyaalada iyo waxaabay ka hadasho way tira kooban yihin, wax la tirin kara wey. Heblo waa la dhihi karaa, Daar Cali Xuseen Ojo Gari waa la dhihi karaa, laakiin gabdhihii you can't count them, ma tirin kartid. So as long as social media gabadha ay kusoo biirto, dharkay tuuranaysaa. Marka tiraba kuma jirto, tiro waa bar tiraba kuma jiro wey, tira kuma jirto wey sheekada. Marka waxaa jira waxay tama taqaanaa gabdhaheenna furiinka inay ku bataan. Bal commentiga hoose noogu soo qora waxa keenay. Ani kolley horaana oga hadlay, inaan kuna noqdo ma rabo, muuqaalka ila sii dheeraanayo. Sidoo kale gabdhaheena inay xumaanta ku bataan maxaa keeni karo? Balse faa'iidada ay leedahay social media in caan laga noqdo, couples adinkoo ah, lamaano adinkoo ah, maxay faa'iido leedahay? Bal intaas oo kooban commentiga hoose noogu soo xariiqa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, kolley waxaa idin leeyahay ee Soomaaliyey, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilahay aan u dhowaano. Waxaa weye Ilaahay xaggiisa meel maanta yani waxaa weeye oo nooga dhow aan u carari karna ma jirto. Ilahay xaggiisa loo cararo, Ilahay xaggiisa loo laabto, Ilahay xaggiisa mar walba aan noqono addoommo Ilaahay siduu ugu talagalay. Yani waxaa weye isaga siduu asaga yani waxaa weye rabo inaan isaga ku raacno. Ilaahay yani waxaa weye isagaa ghafuuru raxiim ah, isagaa raxmaan ah, isagaa raxiim ah, isagaa waduud ah, isagaa yani waxaa weye 99 90, yani waxaa weye 99 magac isagaa isku magacaabay, oo weliba haddana yani waxaa magacihiisa mid walba wuxuu wataa yani waxaa weye naxariis gooni ah, mid walba wuxuu wataa naxariis gooni ah. Marka waxaan idin leeyahay Ilahay aan u dhowaano, Ilaahay ha yani meelay kaga dhowdaha ma jirtee, Ilahay xaggiisa u cararno. Qabiil iyo qooq baana wareeriyey, qabiil iyo qooqna saan oga bixleen kulley annaga Soomaali ahaan waa naqaanaa, laakiin waddadii loo maraayey ayaa macnaha wax isbaarooyin baa yeelo. Isbaarooyinkaas sida loo qaadi lahaa saan uga bixleen aan raadino. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigay ku mudun, waxaan leenahay muuqaalka noo like gareeya oo subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir.
Haddii aad nagu cusub tahay, haddaa hore joogto, waxaan ku leeyahay muuqaalka sida caadiheedbu meel dheer noo gaarsii.